Munaafaqada Isaaq, laakiin masaakiinta Hawiye ayaad la goyseen ood magaalada madaxdoodii caasimadoodii ku ciyaarteen ood bahdisheen. Nijaas yahay, nijaastu dhashay. Sidee wax u wadaan? Hadday midnimada Soomaaliya muqadis idinla tahay, 70% anigu aan ku jiro Isaaqa ayaa midnimadii diyaar laahe. Waay, maxaad u diidantihiin? Maanta midnimadii waa diyaar. Awdal State, Gadabiirsigii waa diyaar, calankii buluugay wada sitaan, waad u jeedaan, waa diidantihiin. Ma rabtaan? Isaaq baad libin la doonaysaan, Xamarna inaad baabi'isaan baad doonaysaan. Khaatumo State baa halkana. Walaal, waxaa la yidhi Dhulbahantaaba ku dhalay nijaasow oo islaan Dhulbahantaaba ifkana Daarood baad u necabtay. Deni iyo Firdhiye waa iskugu kaa mid, nijaasiyo nijaas ku dhalay. Hawiyena munaafaqad baad halkaa ula fadhidaa. Daarood baan inaga celiyaa. Daarood maadaa ka celin karaa Hawiye? Hawiye waa dad cadkooda goosanaya. Daarood iyo Hawiyena xaq waxay u leeyihiin nin waliba inuu mar madaxweyne noqdo. Xiniyaa tahay, xiniyuu waxna ma fuulaan baa, wasaqna kama fogaadaan. Sinjiga aabbaha oo nijaasiyo nijaas ku dhalay, annagaa ku kashifayna. Duuba sida loo bahdilayo idinka arkaya maanta ina yaroo sheekhaal oo loo bogayo, wariye ah Cabdixaafid la yidhaahdo ayaa runta u sheegay. Hawiyu ma naxaan dee, qaar baa nixin oo hadalka dhameeyey oo yidhi dee waddankayaga tuug tuug dhalay baa tihiin, tuug tuug dhalay oo ku dawarsadaa, oo markaad naga dharagtaanna Isaaqow nacafiya baa tidhahdaa buuri. Alla ciilu weynaa, ruuxa nijaastii maxay ahayn? Bal soo qabsada Soomaaliya, soo qabsada, soo qabsada Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Haddaba Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Waxan baynu ka sheekaynaa, brogaraamkan baynu ka sheekaynaynaa. Maxaa ka sax, maxaa sax? Ilaahow maad Isaaq ahaatid, waa inaad xaqa ka hadashaa. Dulmiga lagu hayo gobtan Hawiye ee masaakiinta iska wada huruda unuku Xamar leh, ciduu hadashaba ma leh. Afayeenka guud ee Hawiye waaba aniga maanta laga bilaabo. Macallaa sinjiga aabihiin ku yaala, nijaasi nijaastu dhashay Isaaqow. War ma kala goyntaad Soomaaliya ka goydeen baan idinka hortaga, mata aad Xamar ku haysaan baan idinka hortaga. Inay Hargeysa New York noqoto, Xamarna aad baabiisaan, ma xaq baad u leediin? Soo qabsada, ha la soo qabsado. Abgaal Cismaan Kimee, qof walba ha soo qabsado qolkayga oo Soomaaliya oo xalaali. Brogaraamkan buu ku saabsan yahay. Ninkaa su-aalaha la weydiiyey xaq ma loogu leeyahay mise looguma laha? Su-aasha dhinacna uguma dhaafi kartid, bada kalena ma geli kartid, cidna uma tumba raaci kartid. Ma ku arki karo adoo Hawiye gaar u caaya ama Daarood gaar u caaya. Topigan baad ku koobnaanaysaa Soomaalinimo. In loo gurmado weeye koonfur Soomaaliya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maa la socotay barnaamijka?
Haa.
Haye, maxaa kuu baxay?
Wax badanaa sheegay, maasha Allah, waa lagu baahan yahay maana. Afka koonfurta ku hadla marka Muqdisho.
Aday afkaa doonto ku hadalo. Hadda ninkan ma maqlaysa wixii wariyuu weydiiyey?
Haa, laakiin iyo waxaa waaye Somaliland iyo Puntland iyo waxaa waaye iyo Jubbaland, macnaha dowladdan way ka fogaadeen. Ya.
Waa naga dikada, Soomaaliya ma yaqaano. Aabihii cuqdad baa haysa. Jubbaland iyo Puntland iyo ka fogaaday. Yaa kuu dirtay? Waxaa topiga laga hadlaya waa Muqdisho. Bal waxaan eeg aan soo qabanay jaajaanka. Topiga laga hadlaya waxa weye nijaaskan. Su-aashan la weydiiyey maxaad ka fahantay? Waa tan su-aashaan ku celiyo mar kale. Waa tan su-aashu, su-aasha la weydiiyey waa tan.
Waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo.
Jawaabtaydan leedahay ii kaadi, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilaacadeed ba uma ek.
Hadda waa tan su-aasha la weydiiyey. Marka hore ha soo fuulin qolkan adoon su-aashan fahmin. Ninkan waxaa la weydiiyey, haddaad Isaaq tihiin, waddankayaga intaad madax ka noqotaan oo tidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, oo aad hantidayada qaadataan oo aadna baabiisaan oo wiigniskayaga oo dhan waqooyi aad u dirtaan, Hargeysana New York ka dhigataan iyo Burciyo Berbera oo Isaaqu leeyahy, annagana dhulkaygii aad baabiisaan, baa markaad ka dheragtaan ee hantidaydii qaadataan ayaad hadhow Marka waktiga idinka dhammaadana Hargeysa ay cafiya tirahdaan oo xaggaa ka soo jeesataan iyo isaaqiinni. Su-aashu waa intaa, si fiican u dhegeysa haddaanan maqal.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matalaayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabina ka qurux badanta.
Su-aashaasaa lagu koobnaanaya. Ama hooyo soocay ama waxaa doonto ku hadal, aniga iyo ma qusayso. Isaaqoo halkana ka oyna xaq, in Allaha yuxibu lxaq. Anigu Ilaahay baan ka baqaya. Dulmiga aan ku hayno shacabka Muqdisho waa saddex goosood. Guruub waa guruubkan ina xaashiga aqalka cad haystee nijaaska adeerka yahay Sacad Muuse, inanta yaroo gobsaneeyana Sacad Muuse nijaasada kan ee xildhibaanada, kan ayga ah oo Garxajis oo bilaa dhaqan ah oo ka dhargay xoolihii ummadda Muqdisho saa ugu naaxay, madaxu intaasuu leegayay iyo futadu oo ay dhalaya muxuu ahaa Xayir Maareeyo Habar Jeclaa qarmuun oo dhan. Xildhibaano waxay halkaa u joogaan inay weaknesska shacabka Muqdisho mar walba usoo gudbiyaan madaxtooyada Somaliland, ka dhargaan shacabka, baadhaan. Markay la dhameeyaan shanta sanana waxay leeyihiin saamax oo ay soo noqdaan. Mar labaad dagaal bay kula jiraan. Burcaa laga diraa nimanka afka duubta oo idinka arkayay dee waatay caddaynta aad arkayseen shuutoo 13 inoo Isaaqa xukumaya oo Burco kasoo wada dhoofay. Madaxda ugu badan ee meeshaa joogtay ka talisaana waa wada iyaga, waa Isaaq. Waay Hargeysana u dhismaysaa iyo Burciyo Berbera biisa loofu tahay. Isaaqow, Xamarna aa u baabiinaysaan, mar gacan dagaal baa ku haysaan iyo qarax, marna nimankan baad u dirteen dilaaliinta ee saqajaamiinta ah, marna af baad ku baabiisaan shacabka masaakiinta. Waa Walaweyn, waa Gudhuu, waa Faqash, waa Baryo Culus, waa dulmiga. Anigu waa necbay. Su-aashu intaasay ku koobantahay. Okay, taa un baa laga hadli karaa, taatu kale ma jiro. Tobigaa ninkaan la socon ay iska dego, oraa ka dego waye. Kii caytamana dhulkuun baa laga taagaya. Aniga muxuu yeelaya? Dhulka, dhulka, dhulka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow. Maxaad kala socotay barnaamijkan?
Wani horta waa dhegaysanayay. Su-aashuna waa su-aal aad u fiican, aad iyo aad u fiican. In badanna maskaxdeeda ka guuxaysay su-aashaas. Su-aasha ninka la weydiinayana waa su-aal saxa oo 95% ummadda Soomaaliyeed ka guuxaysa. In nimankan ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya ay meesha u soo shaqo tagaan, ilmahooda ka korsadaan, biilkooda ka qaataan, dadka meesha joogana isku diraan oo Daarood iyo Hawiyana isku diraan, waa xaqiiq waa.
Laa ilaaha ila Allahu. Boyntigaasi waa boyntigii iga maqnaayn odhan adaa afkaa ka soo saaray. Wax kale uma joogaanba.
Waa Waa xaqiiq.
Haweeye iyo Daarood bay isku diraan, waa nijaas.
Haa. Nimanka Hawiyana ay yidhaahdaan nimankaa Daarood waa kaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, inaga ilaaliya, waa kaas. Waayo waxay aaminsan yihiin in nimanka Daarood ay fahmayaan jar kasta iyo dabin kasta oo ay dhigayaan.
Ii duwa, ii duwa. Ilaah baan ku dhaartay, wakaa dadkii eelo xaq aha. Haye, ku soco.
Soo ma fahan? Marka ninkan su-aasha weydiinaya way og yihiin maanta in dadka Muqdisho jooga ay soo fahfahmayaan nimankan. Waay waxaa lagu ogaaday ninka la yidhaahdo Maareeye iyo ninka la yidhaahdo ninka kale ee dheere la yidhaahdo ninkan kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jira hore.
Waxa weye Guuleed, Guuleed.
Guuleed, ha. Guuleed iyo Maareeye iyo ninkan kale ee isagana la yidhaahdo Hebel Jaamac, waa ragga ugu waaweyn, waa ragga ugu waaweyn. Waxayna meeshan ay u malmaleegayaan oo isku xirxirayaan oo marba isku xirayaan in dadkan ay kala fogaadaan, weligood laysku imaan, lacagtooda halkaa ka qaataan, maalinta ay xukunku dhammaadana dib bay u cararayaan, waxay dhahayaan hana la cafiyo, sidaas cafiska lagu siinayo.
Ilaahay kuma alla ilaadarina ku run badanaa.
Saynab Axmed, Saynab Axmed ay walaal soo qabso xagga sare, kuma arko. Mar horaa tiri soo qabo, waan ku soo qabanayaa. Xagga gasiga soo gal. War bal inaad joog, waxaagu waa gantaalee, bal sug dubadow Allah.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dee waxaan ku idhi ninkanaaba dhameeyey, waxaan odhan lahayn be waxaan ku idhi.
War bal hadal adiguna, bal bilow hadal bal
Samafalow, xaqiiq buu ka hadlayaa, sababtoo ah weliba eeg Muuse Biixi ama mas-uuliyadda cidda markaa haysa ayaa mar kasta weaknesska dowladda ayay u soo gudbiyaan, information oo dhan bay siiyaan.
Allahu akbar.
Isku dhac kasta oo ka dhaca ama qaraxyo kasta oo ka dhacana raggana lagala soo xidhiidhaaba. Warde waxan waa wax iska caday, malaha dadka digirta cunaay waxba ma fahmaan baan anu isirniyo, cilmigoodaanu garan waay, waxay la xanaaqi lahayiin.
Digir oran oo taa waan kaa qabanaya digirta.
War Intaa igu qaada in adeer dadkan waxay la diiri laayihiin ilaa hadda, Samafalow, ilaa hadda dadkan waxay la diiri laayihiin baan anagu garan laanahayba.
aniga iga kula hadlaya cunaya. Maya, horta waa lugooye walaal, Soomaaliya oo dhan ina haysata, waayo caasimadeennii cidda nabadda u diiday Al-Shabaab maaha, cid kalena maaha walaal, waa qowmiyadda yare Isaaqu dirteen. Nimankan waa la dirtay.
Aad iyo aad.
Nimankani waa wakiil.
Dee iminka hadday Soomaaliya hana qaado oy dowlad maxaan ku idhahdaa aad u hana qaado weliba oo dee xoog la ay noqoto, siday u wiiqi lahaayeen had iyo jeer bay isku dayaan. Macnaha tusaale ahaan waxaabad u soo qaadataaba, Xamar baa maxay heshay, Xamar baa waxaa loo ansixiyey, dhinacan kalun baa laga rogayaaba, dhac waaba xaggii kaleba.
Subxaan Allahi, warba ilaah baan idinku dhaariya, haddana Soomaalinimaynu ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno. Nimankaasi Xamar waxay u joogaan, weliba mid kalaan soo ogaaday, waniga Xamar bishii lixaad joogay. Waxay u joogaan, waxay isku diraan Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood mar hore heshiin lahayd. Cidda ku dhex jirtee nijaasi waa nimankan, waxaanay adeegsadaan gintaar yaroo la yidhaahdo Dir iyo Irir Samaale.
Waa bointiga ugu muhiimsan wakaa, Samafalow, bointiga ugu muhiimsan wakaas. Anigu waaba ka dhacayaa oo meesha yaana lagu arkin, arrimo badan baan fashili lahaa.
Haye, waad mahadsan tahay. Saynabay soo dhawo walaal adigu. Inantaas Saynab dhowr jeer bay tiri soo qabo. Saynab, ma hadli kartaa?
Haa.
Haye, maxaa kuu baxay waraysigii ninkan uu weydiiyey?
Wallaahi Ceeb baa dhacday, Samafalow, ceeb baa meesha ka dhacday. Ma wax dee su'aal laga jawaabi karo maba ahaynba. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Runtu asagu wuu ogyahay runta inuu beri noqonayo, he knows.
Sanad baa u dhimanba, sanad waabuu la sii hadlay Ciro, waa nin Garxajisa, Ciruu la sii hadlay. Wuxuu ku yidhi niyow sanadkaa Xasan Sheekh Xasan Sheekh ku soo noqon maayo, waan imanayaa buu yidhi. Waa la sii cafiyey already. Gobson waa la sii cafiyey. Odaygii ina Xaashi, odaygaasi ma baxayo. Ina Xaashi odayga la yidhaahda ma baxayo, waayo xaaskiisu waa islaan Abgaalo, waa islaam uu qabaa, caruurtiisa ah tujuumiya Kutuwaara iyo meelahaasuu berigii hore ku dhashay miyaa. Odaygaas horta ma baxayo, waa
Haa, waa ogahay inay naagtiisu Abgaal tahay, waa ogahay.
Laakiin Xayir Maareeye kan waxalla waxa nijaasta ah oo dhani way wada baxayaan, waanay soo socdaan markuu odaygani dhaco meesha ka baxo Xasan Sheekh. Isku dirka walaal Daaroodka iyo Hawiyaha maxay ka faa'iidayaan ee ugu jira reerkan, nimankan madaxdii halkaa loo geeyey? Ma yacni waa inay Hargeysana New York noqoto? Halkanna way fahmeen oo aanay Xamar weligeed degin, miyaanay u muuqan?
Aad iyo aad si fiicanay ugu muuqataa. Exactly. Aniga hadal badan ma hadal badnin, laakiin waxa weeye khalad waaye, khalad. Maanta xataa dhinaca Ceergaabo niman badan oo Oromo usoo socdaa la qabtay, ilaa shan nin oo kasoo cararay buurihii.
Waaye mawduucan horeynu ku ekaanaynaa. Waaye aad baad u mahadsantahay, kuma dhibayo. Bal dadka kale aan soo qabto.
Haye, dadka kale soo.
Dadka kale, dadka kale, dadka kale, dadka kale, dadka kale. War la uunba uunbaya way kacaa ka roon. Bal hadda qofka u sarreeyaan soo qabanaya, maxaa ugu qoran? Magacba uguma qornaba, 232 hebel baa ugu qoran. Bal soo dhawow. Qaar baa caytami doona Isaaqa intay iska soo qabsadaan oo nacnaca waan tuuraya un. Haye, soo dhawow walaal. Halow, war maxaad u soo qabsatay xagga sare haddaad hadli karin? May maqashaa? Ma sugayno, waqti ma hayno, we don't have a time aynu ku sii sugno qofka la soo qabtay. Qofka ku xigaan soo qabanaya. Muhanad baa la yidhaha inankaa isoo qabuu lahaa 10 jeer, waan soo qabtay. Inankaa kusii xigan aan sii qabto, waa intaasu intuu ka wareegaya kan u hagaaga.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Duuba, duuba codadkan, duuba codadkan, duuba ogeeya. Xasan Sheekhow, waad waalan tahay. Duuba codadkan, duuba codadkan, duuba ogeeya. Xasan Sheekhow, waad waalan tahay. Maxamed, ma hadli kartaa?
Assalaamu calaykum.
Waa bal muud galo, kusoo noqo.
Walaal, maqashaa?
Calaykum asalaam. Muud yar galo, kusoo noqo. Muud yar gal. Haya, haddana kusoo noqo, bal kusoo noqo Mahanadu.
Walaal, hadda may maqashaa?
Si fiican haa. Ma dhegaysanaysay waraysigan ninkan la weydiiyey?
Iyo waraysiga xoogaa shaqa aan ku mashquulay, laakiin wax yar waan ka dhageystay, laakiin goosgoos ahayd. Dhulka dadweynaha waxbaa laga waraystay.
May, iska joog, maad fahmin adigu kaasi. Waayo waa
Iyo waxyaabo badanaa laga waraystay, laakiin qaaraan ka dhageystay.
May, waxa qof dhegaystay baa la rabaa waraysigan. Waraysigan qof dhegaystay.
Waa ku soca Waxyarne aniga koonfuran ka soo jeeda, laba kelmadaan tuuraa bis.
Jaxmiir, Jaxmiir, soo dhow walaal. Haddaad waraysigan la socon, waraysigani waa dhiikar.
Walaal, waan soo dhawee, samafala sare, samafala sare.
Waan kugu celinayaa, okaadi, aan idinku wada celiya waraysiga. Waa kan ninkan waxaa la weydiinayaa. Ninkani waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Xamsu ku-xiga, wiil yar oo wariyaa oo Cabdixaafid Hebe la yidhaha oo sheekhaala oo loo bogay laandheera oo ciil qaba oo og shacabka Isaaqay ka yimaada Hargeysa inay Xamar usoo dawarsi tagaan, lacagta marka wasiira laga dhigo ee xilo la siiye ay lacagta ka dhacaan, intay kitaabka ku maraan wallaahi bilaahi tallaahi midnimada Soomaaliya waa muqadis, sida dayuuska meesha inoo saaran ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Runta wallahi.
Intaasna markay dhammaystaan ayay dabadeedna Isaaqa la hadlaan, waxay yidhahdaan walla weyntii iyo Hawiyi iyo Daaroodkii iyo qurunkii waan soo dhacnay, ina saamaxa, waana la saamaxa. Arrintaa waxa u dambeeyey Bayle, waxaa kasii horreeyey odaygii Buuba, waxaa kasii horreeyey Cumar Carte. Waa malaayiin de, waa kuyu. Markaa ninkan su-aasha la weydiinayaan kuugu celiyo, markaa ma hadal si waan kuugu celiyo. Su-aasha waa tan.
Su-aashaasi.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Haddii aan magacii kugu celiyo, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn, Muqdisho waxaa ka socda wax dadka iyo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen dhulboob xooggan. Dadkii door nuuce ah ayuu ku leeyahay dhibaatada socota ee dhulboobka?
Ta dhulboobku inama qusayso, suga, ta kale ayna qusaysa.
Su-aasha Su-aasha haddii aan ku raaciyo.
Soo raaci, soo raaci. Tuguna way nagu yaryahay, raaci.
Siyaasiyiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamaca maanta dadka uu matalayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan, markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan oo isdhiibaan. Shacabka Muqdishona waxay aaminsan inaad canshuurtood maan ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Subxaan Allah, war waa dhiikar su-aashan.
Samafalow.
Walaal Dubadow, sug bal mahadoo, iminka maxaad ka fahantay?
Walaal, aadaan u fahmay dhibkan. Annaga waana haystaa haddii aan nahay dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Horta runta marka laga hadlo, nimankan Hawiye waa dadka kaliya Soomaali weyn isku haayo, canshuurtooda la cunaa. Gobolada Soomaaliya runta marka laga hadlo, gobol kastaba, maamul goboleed kastaba dekad iyo eraboor uu leeyahay, waa ognahay canshuur
Aan kaa qabto, aan kaa qabto walaal.
Ninkaas niyow, dadka horta Soomaalidu niyow af Soomaaliga ma yaqaanaan niyow.
War Dubadow, yar daadee.
Aan dhamayst, aan dhamayst.
Hadalkaa la isu daayo. Hawiye
Anaa ku socda baraad, aan soo kufiyo wax yaraan.
No, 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 anigu Hawiye kuma odhan, soo hadalqaad inaga taa ka saar meesha.
Haye, waa ka saara, waa ka saara. Maya, tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaa
Soomaalida meesha 4 milyan oo Soomaaliya ku dhaqan, shacabka koonfurta Soomaaliya Khaasatan dadka Muqdisho ku nool.
dadka ku nool magaalada Muqdisho aan ka hadlaynaa mugta. Niyo laba dhibay qabaan, labada dhibay qabaana inaan ka hadla rabaa mugta.
Haye, wada.
Number one, canshuurtooday Soomaali weyn dhan cuntaa. Ma isku sheegay wax la qaqaraa ma jira mugta. Meesha waa loo shaqo tagaa, gobolada dadku nool ay yimaadaan, waxa dowladnimaday ku qaraabtaan dadka.
Anigu dadka kale kama hadlayo, ma hadow, mahad dhegeysta. Anigu nin Isaaqaanahay.
Oo Soomaali weyn aaminsan.
Waa uu soo noqon rabaa inaad dadka
Isaaqoo keliyaan ka hadlaya, anigu dadka kale haynagu taataaban. Isaaqa su-aasha la weydiiyey ninkan baanu ka hadlaynaa. Maxaa ka jira Isaaqu intay Hargeysa ka soo duulaan inay yimaadaan ay midnimada Soomaaliya waa muqadis yidhaahdaan, kitaab maraan, kadibna hadhow nacafiya yidhaahdaan? Ku koobnow.
Neo, arrintaas waa jirtaa, waa sax. Nimankan meesha markay tagaan maaliyada loo magacaabaa, waxooday soo gurtaan, kadibna waa la soo gooyaan, dhulkooday tagaan, kadib ay ka shaqaystaan. Laakiin dadka koonfur joogu ma fahansana waxaas. Canshuurtooda la gurtaa. Waa ku socontaa, brother. Waxaa kaloo loo diidan yahay wax kalaan ka hadli raba, laakiin xoogaa yar waxaan u malaynaa inaa topic in laga baxaana rabo.
Maya, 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 nabadna waa loo diidan yahay, waan ognahay.
Nacam, nabadaasaan ka hadli rabaa, nabadaas.
Dadka wax qarxinayaaba waxaa laga diraa Burco.
Nabadaas aan taataabto wax yar.
Waa loogayahay, madaxda ugu badanna waa Isaaq.
Niyow, arrintaasna waana haysataa. Nimankan waxay sameeyeen Burco iyo Hargeysa argagixisada oo Oromo u badan ay keenaan, af Soomaali qaar ay soo baraan, kadibna waxay ku soo daraan dadkooda maaragtay, kuwa maaragtay argagixisada ugu weyn oo Soomaaliya Isaaq ay kusoo dirayaan, kadibna koonfurta ay dhibaato ka geystaan. Dhibkaasaan haysto. Marka marna qaraxay noo soo hoos noo hoos kasii ku wadaan, marna waa cansuurtooda ay soo furtaan. Marka nimankan anaga koonfurta inay degto iyo siima magaalada Muqdisho ma jeclo runta. Marka labaad anaga Soomaali weyn aan ku dhegannahay, dadka waa soo dhaweynaa, laakiin ayaga howlkay wataan, anagana dadka ma kala socono.
Halkaa Halkaa.
Runta marka laga hadlo, magaalada Muqdisho maanta qofka af Soomaali ku hadlo eelaboorkaasoo kasoo degaa waa lasoo dhaweey, af Soomaali ma ku hadli kariyaa u waay. Laakiin gobolada kale waa aragnaa, yaa taa jirto, waa la celaa qofka intay kasoo jeeda la yidhahdo.
Waaye, mahadoo halkaa ii joog, Mahad Maxamed ii joog. Waaye Jaxiirow, maxaad adigu kuu baxay?
Aniga walaa soma.
Haa.
Waxaan ku idhi anigu waxaan ku dari lahaa arrinkaas, nimankan Isaaqa ee jooga Muqdisho ha laga soo saaro kowde. Haddii rabshad ku wadaan Muqdisho ma istaahesho waxaa ku dhacaya.
Haye.
Waa in laga saaraa, laga tarxiilaa. Muxuu Gebigoodaba laga saar, macdal baa ku taale.
Gebigoodaba. Landheere, landheere dhale. Alla, maxay ummaddu wani ummaddu waxan way wada fahansantahay.
Waayo dheh, waayo dheh. Dadkan waa necebta already, maxaad la shaqaysanaysaa? Lacagtooda soo guranaysaa ninkaa Isaaqo, maxaad uga soo guranaysaa? Waa neceb tahay, saaxib.
Ila waad necab tahay be.
Waaba neceb tahay. Ah, Soomaali weyn ba isku keenaya, alalaay ulumay waxaasa isku keenaya. Inta lacagta ka soo gurtaan bi Hargeysana isku dhiibaan aakhirkana.
Waaye Jaxmiirow, bal ninkan ila eeg, ninkan ila eeg.
Jeex baa la yidhaha walaa, jeex, jeex.
Waaye Jeexow, bal ninkan ila eeg walaalaan ku tusayo. Hadda maalin dhaweyd buu, bal hadda ninkaa ma garanaysaa? Ninkaa yaa yaqaan?
Waan garanaya, haa, waa Cumar Carte Qaalib.
Waa inankiisi.
Waa inankiisa weeyaan, waa reer Faqashan, waa ka soo jeeda weeyaan kuwaasi.
Waaye ama waan ka soo jeedaa, waa jiirkaygii. Intuu soo baadhay oo uu dhacay waxaan ku tusayaa isagiyo Bayle eeg, isagiyo Baylo eeg u tashanaya, soo eeg, Xamar u tashanaya inay baabiyaan. Eeg waa kuwan, eeg waa kuwa labadiiba, waa kaa Bayle.
Waxaa igu muuqaalaa inuu bangiga waaweyn xataa ka furto Somaliland, saa maqleen canshuurta
Inna lillahi, inna lillahi.
Maya.
Soomaaliya.
Fooqaq buu ka dhistay, Booramuu ka dhistay, Jabuuti, meelo badan. Weliba waa tii la qabsadee layidhi hantida lacagta intaasoo milyanaa dhacday, waa kii dafiray. Bal adigu waaye, bal adigu haddaba Hawiyahan qiyaamihii seexdeeg. Inagu Daarood way fahamsan yihiin waxan oo Isaaq Daarood kulama dhaco. Bal cid kalena iga dhig. Bal Hawiyahan qiyaamihii seexday ee inanka yara Isaaq wuxuu doonayaa Hargeysa New York inay ahaato iyo Burciyo Berbera. Caasimadiisiina waa ta sidaa, marna waa la qarxinayaa, marna waa loo heshiinayaa, weaknesskoodii oo dhan baa madaxtooyada Somaliland loo soo sheegaya, marna 10 dagaal baa lagula jira.
Niyo, mid kale aan kugu dari rabaa, aan kugu dar mid saddexaadaa jirtay nagu hayaan hadda maalmahan soo maaragtay aan ka dareemoona. Niyo, magaalada Muqdisho waxaa la rabaa doorasho in laga qabto. Doorashadii ee haddana waxay sameynayaan doorashada nidaam loo qabtaa jiro mugti nidaamkaas.
Gelin gelin olo, sug sug.
Waa inaan ku darnaa meesha.
Mawduucaan ku koobnaana doorasho.
Maya, Nidaam oo
Doorasho Xamar kama dhici mayso. Koonfur doorasho kamaba dhici karto meel dagaal ka socdo oo Etoobiyaan iyo Burundi ilaalinayo. Waa beentaas.
Niyo, nidaamka meesha ka jiro ee waxay rabaan inay maaragtay ay maaragtay meelo degmooyinka qaarna doorashaha ka dhacaysa ku leeyihiin, degmooyinka qaarna ma soo geli karaan.
Adeerkaa waa mawduuc kale. Aye, ka yaa garanaya kan? Bal hadda kan
Qodax soo maaha?
Waa Qoodax, waa ninkii lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadis. Hadda ogow, weliba kaaga darane, dadka halkaa tegaya uu Saalax ka mid yahay, uu kani ka mid yahay, Ogow, kitaab Qur'aan Kariim bay ku dhaaranayaan markay xilka qabanayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa wallaahi, waxa wallaahi, dhegeysta.
Wadaadadooda Argagixisada ay iska xaadiriyaan.
Iyar suga. Waxaa lagu yidhi dhaqanka Soomaalida, tolkaa baa lagu yidhi dhaar, tolkaa dhaar ha u soo jiidin ee dhagar u soo jiid. Yaa garanaya taa macnaheedu? Hadda waa dhaqan Soomaaliyeed. Tolkaa dhagar u soo jiid, laakiin dhaar ha u soo jiidin. Macnaheedu waxa weeye qof dil, hataa haddaad qof disho magun baynu bixinaynaa weye. De oo way dhacdaa inaad qof si kamaa loo dilo ama la dilo, mag baa la bixinaya, waa lagu kala bogsanaya, inan baa laysa siinaya, hablaa laysa siinaya. Haddii 100 qof xataa la dilo waa lagu kala baxaa. Laakiin dhaartu Ilaahay xaggiisa kama dhammaato. Bal nimankan kitaab ku maray, bal iminka nijaaskan eeg, kan eeg imika.
Xayawaanka meesha ka muuqda waa bahal xuno dulliya.
Waa bahal dul iyo kiini. Wuxuu joogi jiray Maraykan buu joogi jiray. Nijaas nijaas dhalay. Kursigaa wuxuu ku fuulay 1,200,000 oo doolar oo laaluusha siduu u bixinayey, saraakiisha u siinayey ayuu ku fuulay kursigaa. 1,200,000na beri hore ayuu ceshaday oo malaayiin kalu dhacay. Bal iminka waaye kitaabka uu maray Saalax uu maray, Ilaahay ma ka saamaxayaa markuu yidhahdo Isaaqow kitaabkii aan maray walla weyn baan soo dhacaya, Hawiye iyo Daarood iyo Qurun iyo Faqash iyo Qarmuun ayaan soo dhaceeya cafiya markuu leeyahay ee la cafinayo, Ilaahay ma ka saamaxayaa isagiyo kuwa qayrkiya? Waa maya.
Qof muslim haddaad ku tala gashay inaad dishid waaba xun tahayba wallaahi. Qof walba waa isku mid, Soomaali baa ka simanay, ma garatay? Waa isku wada mid dadku.
Dhibka kaloo hadda kusoo darsamo, Oromadiyaaba kusoo biirayso, argagixisaa lagu soo hogaaminayo.
Waaye balaan Soomaalida kala soo qabto waaye.
Walaa in yar igu dara, igu soo dara, in yar baan odhan, wax quran baan odhan lahaa.
Haye, ku dar.
Waxaan ku darayaa waxa weeyaan, Soomaaliya maanta waxaa haysata xukun yacni aan yacni awood lahayn. Ninkaasina dekadiisa wuu iibinayaa, labadood buu wada iibinaya. Mid kasta waxaa loo tartamayaa bas xabashida futada loogu dhunkan lahaa sidii ya.
Topiga ka bixin. Topiga Maxamed waxa weeye Isaaq reerka la yidhaha muxuu ka faa'iidayaa Hargeysiyo ee aanu ka dhalanay, Hargeysiyo, Berberiyo, Burco inuu New York ka dhigo, Muqdishona inay gubaan oo weliba intay ka tabcadaan markay soo dhacaan ay dhan walba u baabi'iyaan oy kitaab maraan hadhow. Waa su-aashu wataa. Waaye waxaan siinayaa Nuuraddiin baa usoo horreeyay. Afartaa qofaan soo qortay.
Waar adeer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Maxaa kuu baxay?
Samafale waa ka baxaya, waa ku salaamaya Samafale, waa ka baxaya, shaqada ku noqday.
Waaye sheekh, aad baad mahadsantahay. Haye walaal, haye.
Waar samafalow.
Ii kaadi walaal, qofka koowaad baan siiyey, qolkayga lama kala horeeyo.
Haye.
Nuuraddiin baa u horeeya. Nuuraddiin, may maqashaa? Nuuraddiin, may maqashaa? Nuuraddiin, haddaadna maqlin maxaad soo qabsanaysa antuures? Waaye Kulmiye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafalo, waa ku salaamay adig iyo asxaabtaa kale ku dhageysanaysaba. Bacda salaananiyo waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay, Habar Awal baan ahay. Waxaanan ka hadlayaa su-aalihii aad dadka weydiinayseen inaan idinka jawaabo kowdhe.
Inaad nooga jawaabto adigoo yaad matalaysaa?
Anigoo Isaaqa baan ku hadalku miyuu ku dhaafay?
Isaaq, haye, Isaaq. Markaa Isaaq dulmi bay samaynayaan.
Anaa u jawaab isuga adiga markuu hadla anaa.
Maxamed oo meesha la isuma jawaabo anigaabaa soo taagan ukaadi.
Su-aashii idinkaa dee su-aalna weydiiyey, su-aashii baan soo koraynan idin jawaabaanoo Isaaqa.
Ninkan su-aashii la weydiiyey ku hore ninkan su-aal baa la weydiiyey oo shacabkii Muqdisho weriye ka midii weydiiyey. Wuxuu yidhi niyow muu odhan waqooyiguu yidhi, laakiin muhiimaddu waxay ahayd haddaad Isaaq tihiin waad noo soo dawarsi tagtaan, kitaab baad martaan, waxaad tidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, wasiiraanu idinka dhignaa, xildhibaanaanu idinka dhignaa, waxa baarlamankaan idinku darnaa. Marka aad na baabiisaan ee aadna hantidayadii qaadataan ee caruurihiina aad ka biilisaan, muddadu markay idinka dhammaato haddana ee ay sanad ka dhiman tahay ama 5 bilood, cafis waxaad weydiisataan Isaaqii aad ka timaadeen. Kadibna intaad hantadeedii dhacdaan baad idinkoo kitaabka Ilaahay ku dhaartay haddana aad Isaaqow nacafiya tidhahda halkaa ka noqota. Arrintaa maxaad ku difaacaysaa? Laguma maqlaniyo.
Difaacaya arrinkaa imika may maqlaysaa?
Haa.
Annagu marna Somaliland aanu nahay, marna waa waqooyi, marna waa Isaaq. Haddaad waqooyi ka hadlaysa anigu kama hadli karo, laakiin waxaa ka hadli karaa afka reerkayga Isaaq baan ku hadli karaa, kana difaaci karaa eedda aad u soo jeedinaysaan idinkoo Soomaalidii kaloo dhan ah. Waxa weeyaan yahow, Isaaq waxaanu dhisanay dowlad Somaliland la yidhaahdo, annagaa garwadeenka ah.
Annagu Siyaasiyiin baa laga hadlayay, Isaaq lagama hadlayo.
Adeerow, Isaaq kama hadlaye.
Waar Isaaq miyaanad iminka miyaanad lahayn Isaaq baa isku diraya Hawiye iyo Daarood oo Muqdisho dabka?
Isaaq baad afayeen u tahay markaa miyaa? Bal waxaan iska soo fuulaya haddaanu nahay Isaaq waxaan dhisanay dowlad. Dowladdu aabbahaa wasay, sinjiga aabbaha iyo dowladdaadaba wasay. Hargeysa iyo Burciyo Berbera New York baad ka dhigatay. Miskiinkan Hawiye ee jaahilka ah ee walaalka ayee ku aaminay ilan Daarood hongool buu iskaga kaa qabto, uu ku garanayaa. Waxaad u baabiinaysa dhulkiisaad u gubaysa sheeg eed kitaab intaad marto haddana aad marna u qarxinayso, marna aad u fataalayso, marna aad u caayayso, markaad ka soo dhareegtana aad isu dhiibayso. Ujeedka ugu weyn waa intaa waxaanu ka hadlaynaa. Waxaan waa maxay? Run baanu ka hadlaynaa. Isaaq haddaanu nahay, yaa kuu sheega anigu dowladdaada miyaanu dowlad baanu ku nooga sheegay?
Ama falow qofaa wuxuu soo qorayaa Xasan Sheekh kitaabu maray leeyihiin, laakiin meel kale iskama dhiibin.
Waar waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Wuxuu raba ha dhaco, laakiin dhulkiisii uu joogaa Xasan Sheekh.
Waar joog.
Xasan Sheekh kitaab buu maray, meel kalena iskamuu dhiibin.
Ma Aamusayna, adigu muudka gal.
Aamusayna ta hadashay hablaha way mudan yihiin. Soo dhawo walaalaha.
Soo qorayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh kitaabuu maray. I know kitaab inuu, laakiin meel kale iskama dhiibin.